Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ee golaha oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Baydhabo ku gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heerka dhismaha xafiiska amniga qaranka. Tobanaan reer Falastiin ah oo lagu dilay Gaza iyo Daanta Galbeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ee dowladdu ay digniin ay ugu direyso macalimiinta xogtooda la hayo ee qorsheynaya in ay u hoggaansamaan fikirka guracan ee khawaarijta. Warkani oo kasoo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu socodsiinayaa dhammaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka, sidoo kale mu'aadimiinta, imaamyada masaajida iyo daaciyaasha dhammaan. Wasaaradda waxa ay cuskanaysaa bayaan ay soo saartay bishii labaad ee sanadkii 2023, kaas oo lagu mamnuucayay in la macaamilka iyo u tegista kooxaha khawaarijta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiyada joogtada ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ka dhacay xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa guddiga la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha golaha iyo muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo shaqooyinka golaha, si taasi ay u dhacdana muhiim tahay in xildhibaanada soo xaadiraan kulamada golaha si aanan kulamada guntan kooram la'aan ugu baaqan. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay warbixinta hindisa sharciyeedyada la yaala guddiyada golaha, guddi walba ee hindisa sharciyeedyada uu gacanta ku hayo iyo marxaladaha ay marayaan. Waxaana dhinaca kale lagu soo bandhigay qaraarka hay'adaha dowladda ee aan miisaaniyadda lahayn. Ugu dambeyntii, xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa gacanta u taagay ajandaynta fadhiyada Golaha Shacabka ee toddobaadka soo socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shaqada baaxadda leh ay qaranka u hayaan, isaga oo kula dardaarmay inay dadaalkooda si laba jibaaraan.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo ku gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qabsamay magaalada Baydhabo. Shirka ayaa diiradda lagu saaraa wada shaqaynta iyo xoojinta adeegyada muhiimka ee la gaarsiinayo deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka ka hadla ayaa soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta ah. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo qorshayaasha horumarinta iyo xoreynta dalka, isagoo soo bandhigay sida ay dowladda uga go-an tahay in la dhammaystiro howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta, gaar ahaan deegaanadan oo ay argagixisadu caqabad weyn ku yihiin nabadda iyo horumarkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay in la xoojiyo arrimaha dhaqaalaha, amniga, iyadoo mudnaan gaara la siinayo difaaca madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku bogaadiyey dadka Koonfur Galbeed doorka ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kulamo dheeriya la sii yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo uu ka dhagaysan doono warbixin la xidhiirta xaaladooda nololeed iyo dhaqan dhaqaale, taasoo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee dhagaysiga guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, si loogu biiriyo talooyinkooda qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi noo haya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay maanta kulankooda toddobaadlaha ah ayaa lagu ansixiyey xeerka dhismaha xafiiska amniga qaranka oo wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gudbisay. Shirkan oo guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saale Axmed Jaamac ayaa sidoo kale wasiirada wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga looga dhageystay warbixino ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagu ciribtiray khawaarijta Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin muhiim ah oo la xiriirta waxbarashada aasaasiga iyo midda sare ee ardayda Soomaaliyeed waxay ka dhageysatay wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee dalka oo horgeysay.
Guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeysay shirka horumarinta, waa shirka mashruuca horumarinta dhaqaalaha oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Salabaan ayaa warkaasi noo haya.
Shirkan wadatashiga ee u dhexeeya wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana soo xidhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaduu intuu socday shirkani ay madaxda wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka iyo maamulayaasha gacanta ku haya mashruuca SHIIP ay ka doodeen sidii u guulaysan lahaa mashruucan isku xidhaya Soomaaliya iyo waddamada geeska. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay, oo shirkani soo xidhay ayaa mashruucan ku tilmaamay mid Soomaaliya ku xidhaya waddamada deriska, isagoo codsaday in la taageero mashruucan dalka ku xidhaya waddamada gobolka.
Labadii cishay halkan isugu joogay waxaa presentation iyo warbixin badan laga siiyey mashruucan oo haddeertaan ku jiro wejigiisii hore ee ahaa sahminta corridorska loogu talagalay inuu qayb ka noqdo mashruuca SHIIP oo uu nala wado World Bankiga. Ayaa waxaa halkan in badan laysku waraystay mashruuca ajandihiisa, hirgelintiisa iyo sidii loo dardargelin lahaa. Labadii maalin oo technical teamkii iyo wasiiradii iyo presentation iyo su-aalo badan la isweydiiyeyna waxaa nooga soo baxay go'aamo wax ku ool leh. Go'aamadan oo sabab u noqon doono mashruuca inuu dardargelin badan helo, in laga hirgeliyo dhammaan dalka Soomaaliya, ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana qeyb muhiim ah ka qaataan si mashruucan hirgelintiisii uu u noqdo mid miro dhal ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano mashruucan oo aan ognahay inay nagula jiraan dhammaan Geeska Afrika oo dalal badan ay runtii in badan naga horreeyeen. Annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan dadaal badan muujinno oo aan ka faa'iidaysano sida ay dalalka dariska uga faa'iidaysteen insha Allah. Waxaan mar labaad mahad ballaaran u celinayaa kasoo qaybgalayaashii shirkan, wasiiradii ra'yigooda iyo wakhtigooda ku soo kordhiyey labadii cishay halkan lagu wada hadlayey. Waa mahadsantihiin. Maanta shirka intaasuu noogu xiran yahay.
Ugu dambayntiina shirka dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo ururiyey nuxurka doodihii wadatashiga ahaa, waxaana warbaahinta u akhriyay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Siciid Maxamed Maxamuud Xayd.
Kulankan oo looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca SHIIP, isla markaana Kor loogu qaadi lahaa doorka maamul goboleedyada ku leeyihiin hirgelinta mashruuca ay ku soo dhammaatay guul iyo iyada oo la isla qaatay qodobada hoos ku xusan. 1, in wasaaradda howlaha guud ee heer federaal iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalku ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dardargelinta iyo ka midho dhalinta guulaha mashruuca SHIP. 2, in wasaaradda howlaha guud iyo mashruuca SHIP ay ka wada shaqeeyaan tayeynta maamul iyo qalab ee wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka si loogu fududeeyo gudashada waajibaadka ka saaran horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. In 6dii biloodba hal mar la sameeyo kulan noocan ah si la isku weydaarsado horumarka la sameeyey iyo caqabadaha lala kulmay muddadii 6dii bilood aheyd.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Inta masiibooyinka qaranka ayaa waxa ay maanta ay kala wareegtay dowladda Shiinaha gargaar gaaraya in ka badan 1300 oo tan. Wariyahena Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta munaasabad kooban oo ka dhacday Keedka Sodma waxa uu safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya dalkeenna kala wareegay gargaar raashin ah oo ka badan 1300 oo tan. Gargaarkan ayaa dowladda Shiinaha waxay ugu tala gashay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya, laguna diyaargaroobo abaarta la saadaalinaya La Niña. Mana ahan markii ugu horreysay ee dowladda Shiinaha gargaarkan la mid ah ay soo gaarsiiso hay'adda Sodma. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabadan la wareegidda raashinkan ayaa uga mahad celiyey shacabka, dowladda iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya gargaarkan iyo sida ay mar walba ka dowlad ahaan u dhowraan ilaalinta madax bannaanida dalkeenna.
Mudane safiir, soo dhowow. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay safiirka walaalahana ee Jaynaha oo runtii noogu yimiday halkan, naguna wareejiyey runtii raashin aad u fara badan oo loogu talagala ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horreysay oo runtii ay noo yimaadaan oo ay nagu wareejiyaan, mana ahan markii ugu dambeysay. Dabcan maalmo aan saan usii dheereen waxaan kala seexanay heshiis kale oo qalab iyo raashin iyo wax kastaba lagu keenayo. Runtii dowladda Shiinaha oo runtii mar kasta ummadda Soomaaliyeed garab taagan, taariikh dheerna leh, oo hadda uu ka yimid madaxweyneheyna, dabcan waad garan kartaan. Runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, khaasatan runtii inay dowladda Shiinuhu ay keliya ma ahan ay naga kaalmaynayso xagga bini'aadanimada, laakiin xagga horumarka, xagga ciidamada, meel kasta ayay runtii ay naga kaalmaynaysaa, nooga jirtaa. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay runtii go'aan ku qaadatay in ay tiri ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa lama taabtaan, oo runtii waan uga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheerow runtii dhibaato ku jiray, in looga faa'iidaysta maahayn dhibaatada. Dabcan dowladda Shiinuhu waxay go'aan ku gaartay, iyadoo ah dee dowladaha ugu waaweyn caalamka, in ummadda Soomaaliyeed aan la kala qaybin karin oo aysan yeelaynin arrintaasi. Iyadana runtii waa uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan aaminsanahay in dowladda Shiinuhu ay hal tahay oo ummaddan aan walaalo aan nahay oo aan mid nahay. Dabcan gumaysigu waxyaabaha u kala qayqaybiyane waxaan rajaynaynaa in guud ahaan lagaba kabsan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa safiirka oo runtii kelmaddiisa dhihi doono, laakiin annagu ka Soomaali ahaan, ka Sodma ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad garab istaagga oo xilliga abaarta, xilliga fatahaadda, xilli kastoo xaaladu jirtaahay ay runtii nala joogaan. Waxaan u malaynayaa safiirkii isagoo ka horreeyey saddex maroo halkaa noogu yimid isagoo alaab nagu wareejinayo. Safiirkan oo aan joogin bil ka yarna waad dareemaysaan. Marka aad iyo aad iyo aad uu u mahadsan yahay.
Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in gudoomiyaha Sodma uga mahad celinayo Dadaalkiisa u gurmashada shacabka, isagoo xusay in wakhti walba ay u taagan yihiin caawinta walaalooda Soomaaliyeed.
And first of all, I would like to thank Commissioner Molin for your efforts for holding this function. And I believe that this handover ceremony showcases the long-standing and profound friendship and cooperation between Somalia and China. Last year witnessed the most severe flood in Somalia's history, and it has inflicted much damage and losses on the Somali people. And the Chinese people's hearts have been with the Somali people's hearts. So whenever the Somali people are confronting with the national disaster, you are not doing alone. You have the Chinese people standing with you.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta hay-adda tuulada caruurta SOS kala wareegay greenhouse oo ay ka faa-iideysan doonaan dhalinyarada barata cilmiga beeraha, kuwaasoo fursad u heli doona inay ku tababartaan islamarkaana lagu horumariyo aqoontooda.
Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka duulaysa had iyo jeer in ay dalka keento cilmiga ugu casrisan ee beeraha lagu beeran karo, isla markaana dhibaatooyinka ka yimid isbeddelka cimilada iyadana ka taxadiraysa, waxay ku mashquulsan tahay oo sidaan marar badan sheegnay ay haysaa sidii ay dalka u keeni lahayd beera casriya oo u adkaysan kara isbeddelka cimilada oo wax soo saarkoodu badan yahay, sbaceka iyo wakhtigay kaa cunayaanna uu yar yahay. Waxaanu had iyo jeer annaku haddaanu dowlad nahay kaashanaynaa dadka iyaga aqoonta leh, dadka cilmiga leh, dadka beeraha ku mashquulsan ayaanu kaashanaynaa. Maanta halkan waxaanu sida aad u jeedaan ee uu sheegay Dhaqane, halkan maanta waxaanu ka furaynaa green house loogu talagalay, ilaa afar kalena waanu dhisi doonaa dhowaan. Greenhouseyada maanta kan aanu SOS iska kaashanay, Dhaqane iyo SOS aanu iska kaashanay, wuxuu bilow u yahay halkan inay noqoto meel beeraleyda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ka baranaysa ay ka helaan cilmi casri ah oo ay ku dabakhaan wax soo saarkooda marka ay jaamacadaha ka baxaan ama marka ay beeraha ku noqdaan. Cilmiga casriga ah, sida uu Dhaqane sheegay, waa cilmi aan u baahnay inaad carrada isticmaasho oo carrada beer aad ku samayso aan u baahnayn. Waa cilmi intaa yar, dhismaha yar aad arkaysaan, laga samaynayo 800 iyo intaasoo geed oo wax ku dhalaya. Waa cilmi ay dhici karto 40 casho gudahood ama 4 bilood gudahood, raalliga ahada, 4 bilood gudahood inaad halkan kala soo baxdo intaa yaree dhisan lacag badan oo qoyskaaga noloshiisa iyo adiga noloshaadaba anfacaya. Oo anigu berigii hore aan ku aqaanay carruurta inay iyo qoyska inay xanaanayso, inay beeraha soo gashay. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaynu iskaashanno, cilmiga beeraha iska kaashanno ee horumarsan runtii aanu iska kaashanno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan sameynay greenhouse oo wasaaradda aan ugu talagalnay in ay dhallinyarada iyo beeraleyda ay uga faa'iideyso, ay xirfad meeshaas ku siiso. Greenhousekan waa 8 iyo 15 30 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba nooc oo qaab casriyeed wax loo beerta ah oo climate smart agriculture ah. Labada qayb waxaa la yidhaahdaa non circular vertical irrigation, biyihii oo tuubo dhexdeeda geedka ku siinayo oo geedkii aanan carro u baahneenba. Carradii dhan waan ka maaranay, waayo mar roob baan ku sugnaa jiilaalkii iyo beeraleydii waxay iska noqdeen dad roobka aad ugu tiirsan. Barnaamijkan roob uma baahnid.
Waagaag daawadayaale, hobolada qaranka Muqdisho kusoo dhaweeyay fanaanada Waa Faarax Iimaan Kaftan oo 21 sano ka maqneyd dalka. Wariyaheena Xamdi Cabdulaahi Xuseen ayaa warkaasi noo haysa.
Fanaanada Farax Iimaan Maxamed Farax Kaftan oo muddo 21 sano dalka ka maqneyd ayaa lagu soo dhaweeyay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, iyadoo soo dhaweynteeda ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, fanaaniinta reer Muqdisho, abwaano iyo kooxda hidaha dhaqanka. Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan, kuna soo dhaweeyay fanaanada Soomaaliya.
Ahaan waxaan dareemaynaa in nabaddii iyo waxaan ku dhafraynay ay bannaanka yimaadeen. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogtana waxaan leeyahay walaasheena Farax Kaftan aan soo wada dhoweyno. Magaalada Muqdishona inay amni noqoto waxaa markhaati madoonto waa inay Farax Kaftan maanta taagan tahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha ururka haweenka Maryan Axmed Maxamuud ayaa madasha ka hadashay.
Sharaf weyn ayay noo tahay, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanadeena qaranka Farax Kaftan. Waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaada, mar labaad kusoo dhawo gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah fanaaniin iyo abwaano madasha ku sugnaa ayaa Farax Kaftan kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Walaashay Farax, kusoo dhawow magaaladaadi, waayo kuguma soo dhaweynayna, waa magaaladaadi adi aad lahayd, kusoo dhawow waan ku leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheena qiimaha badan, fanaanad qaran Farax Kaftan. Soo dhawow dalkaaga hooyo walaashay.
Waxaad ku malaynaysaan inaan askari keliya ahay, waxaan ahay fanaanad kun askari isku dhex darsan. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan u malaynayaa 3 habeen ma seexan ayada darteed.
Rucasuumayartana calmaday caweyskiyo shiribaxiituma cusubiyo dhuldogliyo aadayabaalay ku dhaaratay igayageeyo dhacdhacatay waxay ka cabtay cilmaha.
Farax Iimaan Maxamed Farax Kaftan ayaa uga mahadcelisay mas'uuliyiinta, abwaanada iyo fanaaniinta soo dhaweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay timid halkii ay ku dhalatay oo isbedel nabadeed iyo horumar ka muuqato xilli ay dalka ka tagtay iyadoo jirto colaad, haatanna Muqdisho ay tahay muraayad laisku fiirin karo.
Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo 21 sano kadib dalkayga hooyo kusoo laabtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aada iyo aada u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo sida ay iisoo garab istaagteen, isbeshal fanaaniinteeda qaaliga, gabdhaha iyo wiilasha intaba, sidoo kale madaxda sharafta leh, abwaaniinta, fanaaniinta, abwaaniinta way isla socdaan, raalli ahaada dhammaantooda, sidoo kale madaxda sharafta leh, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada dhammaan.
Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxaad ku ogtahay fursadaha waxbarasho iyo kuliyadaha ugu badan ay doonayaan ardaydii sanadkani dugsiyada sare ee dalka ka baxday ee galaysa jaamacadaha dalka gudihiisa? Wariyaheena Cabdirashiid Maxamuud Rashka ayaa warkaasi noo haya.
Kumanaan ka mid ah ardaydii sanadkan gashay imtixaanka qaranka dugsiyada sare ee dalka ayaa ka gudbay marxaladda waxbarashada aasaasiga ah ee iskuulka. Ardaydaas waxay hadda isku diyaarinayaan marxaladda cusub ee waxbarashada sare ee jaamacadda. Jaamacadda caalamiga ah ee City University of Muqdisho waxay ka mid tahay jaamacadaha fursadda deeqaha waxbarasho siiya ardayda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha jaamacadda City, Dr Professor Cabdulaahi Axmed Bariise, oo warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixinaya fursadaha deeqaha waxbarasho oo ay u diyaariyeen ardayda sanadkan ku baastay imtixaanka qaranka.
Waxa aan qabanay imtixaan guud ayaan u qabanay ardada si ay uga faa'iidaystaan deeqo waxbarasho oo 100 kor u dhaafaya oo jaamacaddu ay ugu tala gashay ardada soo baxaysa oo soo dhammaysatay dugsiga sare ay ugu tala gashay. Imtixaankaas qayb waa loo fariistay, qaybo kalena waa dhiman yihiin.
Marka ardada waxaan leenahay laga faa'iidaysto fursadaas ayada ah. Isdiiwaangelintu runtii dardar ayay ku socotaa. Ardadu runtii u fariista boqolaal ayay ahaayeen. Marka qayb kalena qaybtaas waa la saxay, marka qayb kalena waa u fariisanayaan insha Allahu tacaala. Qayb saddexaad xataa inay usii fariisata ayaa dhici karta. Marka fursaduhu weli way socdaan.
Kuliyadaha ugu badan oo ay bixiso Jaamacadda City oo ay soo xusheen ardayda Soomaaliyeed waxay u badan yihiin kuliyadaha ilaha dhaqaalaha ee dalka sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo caafimaadka. Haddaba maxay u dooratay Jaamacadda City in ay muhiimad gaar ah siiyaan kuliyadahan? Su-aashaas waxaan hordhigay guddoomiyaha Jaamacadda City, Dr Professor Cabdilaahi Axmed Bariise.
Haddii dadku aysan helin waxbarasho wanaagsan oo dhisaya karaankooda si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha ilaha dhaqaale ah oo dabiiciga ah oo Ilaahay ku manaystay, ee waddanku horumar ma gaari karo. Marka sidaas darteed baan waxaan xoogga saarnay productive sectorka, qaybaha la yiraahdo oo wax soo saarka waddanka u ah saldhigga u ah, sida xagga kalluumaysiga iyo culumka dabadda, xagga beeraha, meelahaasoo dhan ayaan xoogga saarnay dabcan iyo kuliyadaha kaleba.
Jaamacadda City ayaa waxa ay muhiimadda gaar ah ay siisay habka diyaarinta ardayga Soomaaliyeed ee foundationka ka hor bilaabashadiisa daraasadda waxbarashada sare ee jaamacadda. Waa kan mar kale guddoomiyaha Jaamacadda City, Dr Professor Cabdilaahi Axmed Bariise, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Foundationka jaamacaddu waxa ay siisaa mudnaan aad iyo aad u weyn. Markii jaamacadda la furay waxa aan ku furnay foundation ayaan ku furnay program. Muddadaas ilaa iyo hadda waan wadnaa, waana ku guulaysanaa run ahaantii. Ujeeddadiisuna waxa uu yahay in ardayga loo diyaariyo marka uu ka soo baxo dugsiga sare, in loo diyaariyo in uu waxbarasho tayaysan ee jaamacadeed uu la qabsan karo si fudud oo ula qabsan karo.
Ardaydii ugu badnayd ayaa sanadkan u fadhiistay imtixaanka deeqaha waxbarasho ee Jaamacadda City, kuwaasi oo doonaya in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay ku heli karaan waxbarasho tayo leh. Haddaba sanadkan maxaa lagu soo kordhiyey Jaamacadda City?
Sanadkan waxaa cusub takhasusyo iyo waxbarasho laga bilaabo ilaa certificate-ka, shahaadada, shahaadooyinka gaagaaban ilaa iyo shahaadada heerka labaad, masters degree baa lasoo kordhiyey.
Aada ugu faraxsanaa inaa Jaamacadda City kasoo maxaa la kusoo biiray. Imtixaanka wax adaga umaleynaya, laakiin xoogo oo cintaan.
Sidaa horeba usoo xareystay imtixaanka oo jaamacadda oo fursado ay soo bandhigtay oo badanaa jiray. Marka fursadahaas mid kamid ah waxaan u arkay inaan ka faa'iideysan karo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Tobanaan Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Qasa iyo Daanta Galbeed. Waryaheena Cabdiqaadir Shacabka ayaa warbixintaasi noo haya.
Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeymaha ciidamada Israa'iil ku garaaceen qeybo ka mid ah marinka Gaza Arbacadii lagu dilay ugu yaraan 34 Falastiiniyiin ah. Duqeymahaas ayaa lala beegsaday iskuulo ay maamusho Qaramada Midoobay oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah iyo sidoo kale laba guri oo kale ah oo ku yaala xeryaha qaxootiga Nusraat. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lix ka mid ah dadkii la dilay ay ka tirsanaayeen shaqaalaheeda. Isbitaalka Cawda ee Al Aqsa ayaa sheegay in iskuulka Al-Jawcaaniya ee Nusraat lagu dilay 14 qof oo ay ku jiraan haweeney iyo laba caruur ah. Sidoo kale 18 kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaamsadeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku yaala ama iskuul dhexdiisa ku diyaarinayay weerar, sida ay sheegeen. Dhanka Daanta Galbeed dhulka la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa weerar dhulka iyo cirka waxay ku qaadeen dhowr degmo, iyagoo sheegay in ay bacsanayaan maleeshiyaad, balse dad rayah ayay ku dileen, sida xaqiijiyey oo ay sheegeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka Falastiin.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed Waa naga intaa intiin warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.